Ninkayga ayaa jeebkayga ka helay qalabka lagu ogaado uurka oo muujinaya inaan uur leeyahay, inkastoo 3 sano oo aan isqabnay aynaan weligeen wada aqalgelin. Isla markiiba wuxuu u qaatay inaan khiyaamay. Xilligii cashada ayuu miiska soo saaray qalabkii, wuxuuna iga dalbaday inaan sharaxaad ka bixiyo. Laakiin anigu waxaan keliya warqad ku qoray ereyga furiin. Aad buu u carooday, wuxuuna iiga digay inaan xitaa ku fekero arrintaas. Marna ma fahmi jirin sababta uu ii cadaadinayo haddana u diidan yahay inuu i furo. Waxa aanan ogayn ayaa ah in 20 sano ka hor, markii aan ka badbaadiyey xoog sheegasho, uu wakhtigaas wixii ka dambeeyey i jeclaa. Maalintii arooskeena, si uu uga hortago in tartamayaashiisa ganacsigu ay aniga i dhibaateeyaan, wuxuu si ula kac ah iigula dhaqmay si aad u qallafsan. Balse anigu waxaan u qaatay inuusan dhab ahaan i jeclayn. Sanad guuradii saddexaad ee arooskeena waxaan qorsheeyey inaan ka yaabsado. Laakiin si lama filaan ah ayaan u helay qalabka uurka. Waxaan u qaatay inuu isaga iyo naag kale leeyihiin, isla markiibana waxaan go'aansaday furiin. Isla markaas wuxuu soo galay guriga isagoo naxsan. Qalabkii ayaan jeebka ku qariyey, garanna waayey sida aan wax u sheego. Markii uu cashada miiska soo saaray qalabkii, waxaan u qaatay inuu ii sarbeebayo inaan guriga ka tago, sidaas darteed ayaan furiinka u dalbaday. Markaan qolka ku laabtay, fariin ayaan u diray, balse wuxuu ii soo jawaabay isagoo igu eedaynaya inaan anigu khiyaamay. Aad baan u carooday oo si toos ah ayaan u canaantay. Si lama filaan ah, cudurkii aamusnaanta, aphasia, ayaa iga bogsaday, laakiin ma aanan rabin inaan wajaho. Sidaa darteed, nidaamka gaarigiisa ayaan jabsaday, waxaan iska dhigay ninka aan la socdo, waxaana ku amray inuu i furo. Markii uu maqlay codka makiinada u eg, aad buu u carooday, wuxuuna damcay inuu ogaado qofka aan ahay si uu ii ciqaabo. Mar kale ayaan ka caraysiiyey anigoo u sheegay calaamadda dhalasho ee jirkayga ku taal.